Allah u naxariisto guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, marxuun Cabdixakiin Dhagajuun, ayaa maanta meydkiisa salaada janaasada lagula tukaday masjidka Isbeysiga ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ehelka marxuumka iyo mas-uuliyiin kala duwan. Salaada janaasada kadib ayaa marxuumka loogu duceeyey in uu Alla subxaana watacaala ka waraabiyo jannada Fardooso. Intaas kadib Allah u naxariisto meydka guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun waxaa lagu aasay degmada Hodan, iyadoo aaska marxuumka uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan. Aaska kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir Mudane Cali Cabdi Wardheere Caliyare.
Waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda, maamulka gobolka Banaadir, qoyska, saaxiibadii, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka. Saaxiibkeen ayaan dhammaanteen iskaga tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii Cabdixakiin falkiisa kulug lahaa waa la soo wada xiray. Hal nin baa naga maqan, isagiina waa lagu raad joogaa. Meel kastoo adduunka tagana uga harmayno. Marka waxaan rabnaa qoysku inay sidaas ogaadaan.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamul gobolka Banaadir Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canabore ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay.
Waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay oon leenahay sabar iyo iimaan, beddel khayr qaba. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday ninka dhallinyarada ah ee actifeka ahaa ee ummadda u shaqaynaya. Runtii waana runtii musiibo baryahana haysato, dadka dhallinyarada ahaa ay si fudud isaga dhimanayaan oo ku baxayaan. Marka inaan arrintaas ayada ah ka wada hortagno oo aan maaragtay runtii qof kasta uu kaalintuu ka geli karo uu ka galo in ay arrimahaas yaraadaan ama la waayo. Cabdixakiinna waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu cadaalad helo insha Allahu tacaala. Kulley hay-adaha cadliga ayaa gacanta ku haya maaragtay dhacdadiisii iyo sida uu ku dhintay, ayagaan kaga warsugaynaa insha Allahu tacaala. Annagu ka maamul ahaanna waan ogaan doonnaa, waana daba joogi doonnaa insha Allahu tacaala.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga qaranka Mudane Farxaan Cali Axmed waxa uu ka hadlay kiiskii uu geeriyooday Allah u naxariisto guddoomiyihii degmada Hodan.
Wuxuu ahaa nin qaali aad noogu ah buu ahaa, nin waddankiisa iyo dadkiisa inuu u adeego dhexda u xirta ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin runtii maxaanku dhallinyarada hormood u ah ayuu ahaa. Waxa weeye runtii Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye waxaa Ilaahay mahaddiisa in intaan oo kale iyo intana daawanaysaba aan u sheegno in dadkii maxaanku idhaahdaa ku lugta lahaa ay xiran yihiin dhammaantood. Sidaa uu guddoomiye ku-xigeenka amnigu sheegana, hal nin baa naga maqan, ninkiina waa lagu raad joogaa, laakiin intii oo kale dhan, dadkii oo kale oo dhan waa xiran yihiin. Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Waxaana ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan inuu cadaalad heli doono walaalkeen Cabdixakiin, inuu cadaalad heli doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa gunaanadka goobta ka hadlay.
Waxaan joognaa aaska guddoomiyaha degmada Hodon, Allah u naxariisto guddoomiyaha. Runtii qadar Ilaahay ayaa ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo mas-uuliyiintii uu rafiiqa la ahaa ee uu ka baxayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii marka sabarka loo baahan yahay waa markaan oo kale ee sabarka Allaha nagu risiqo.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.